Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe tababar uga furay maamulka iyo shaqaalaha garoomada diyaaradaha Puntland si kor loogu qaado aqoontooda. Faahfaahinta warkaani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir Jaamac.
Tababarkan oo lagu baranayo kor u qaadida tayada iyo aqoonta shaqaalaha garoomada ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah madaxda iyo shaqaalaha garoomada Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 7 cishaa ayna si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland iyo hay-adda HRM ee ka shaqeysa amniga garoomada diyaaradaha Puntland ayaa waxaa furitaanka tababarka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland, qunsulka Puntland u fadhiya Itoobiya iyo qaar ka mid ah maarayaasha garoomada Puntland. Jaamac Axmed Aadan, maamulaha hay-adda HRM ee ka shaqeysa amniga garoomada diyaaradaha Puntland, qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland Mabrato, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada Puntland Cismaan Cali Yuusuf ayaa si wada jira ugu warbixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkan.
Tababarkan waxaa daadihinaya roolkiisa lahaan doona oo daadihin doona Nathan iyo Ilimbe iyo Ethiopian Airline team ka mid ah. Hawshan waxaa soo agaasimay oo isku soo aadiyey wasaaradana, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Ujeedka laga leeyahay tababarkan waxaa weeye inta uu tababarkani socdo, waxaa tababarkan wada qaadan doona dhammaan ballaamaha kala duwan ee ka howlgelaya ee garoomada nooca yihiinba. Tababarku intuu socdo waxaa kulamo gaar ah isku arki doona dhammaanba maamulada iyo hayadaha kala duwan, laamaha kala duwan ee garoomada.
ያለንን የስልጠና ጊዜ
Xilliga tababarku aynu haysanno
በአግባቡ ተጠቅመን
intaynu ka faa'iidaysano
ብቃት ይዘን እንድንወጣ ይፈለጋል።
Hal qofna inuuna goyn oo aad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay.
በእኛ በኢትዮጵያ በኩል
Annaga dhinacayaga Etoobiya
ጥሩ ልጆች አሉ፣ አቅም ያላቸው ልጆች አሉ።
Dhallinyaradan ka joogta Etoobiya waa dhallinyaro aqoon u leh aviationka oo aqoon fiican leh.
Expert profession ናቸው።
Waa niman expert ah oo professional ah.
ትልቅ ተሞክሮ አላቸው።
Waxay leeyihiin aqoon tiro badan.
ለእናንተ ለማሰልጠን ቀጣይነት ይኖረዋል ብዬ ነው የሚያስበው።
Waxaan dhihi doonaa kuwa halkan ku joojin mayaan, ayagu waa inoo wadi doonaan maadaama ay mar walba nala joogaan tababarka iyo aqoonta ay kasii uga faa'iidanayaan saaxiibadood.
Innaga oo ay ajandaha ama sababta aan isugu nimid ay tahay shaqadeenni wanaagsanayd aan ayraboorada hore uga haynay inaynu boorka ka jafno. Macnaheedu maaha in ayraboorradeenu aysan shaqo fiican hayn, laakiin mar walba in aan meeshaan joogno hore uga sii soconno baan u baahana. Waxaan midda labaad kula dardaarmayaa akhyaarta halkaan isugu timid oo tababarka qaadanaysa muddada 7da beriya ama ilaa 10 beriba haddii loo baahda aan gaarsiin doono inay ka faa'iidaystaan. Waan kula xisaabtamaynaa shaqaalaha, warqad baa taalla, qof walbaa markuu soo galo iyo markuu baxaba uu saxiixayo. Ciddii goyso oo shaqaaladaas ka soo qaybgeli weydaa, waxaanu wasiirkan uu fadhiyaa, waxaan ballan qaadanaa inaysan kasii shaqayn doonin garoomada.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Cismaan Lugatuur Gabiley oo si rasmi ah u furay tababarka ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in si wanaagsan looga faa'iideysto tababarka.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno haddaynu nahay wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo shaqaalaheeda iyo madaxda airportskeennu, fursad weyn iyo adeeg weyn baynu haynaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Adeegaasi waxa weeye waa halbowlihii, waa muraayaddii waddanka. Waxaynu haynaa service isku xidhaya waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Runtii shaqada wanaagsan ee aad ummadda u haysaan waa idinka mahad celinaynaa, oo waxa weeye waa mid maaragtay aad Ilahay agtiisana khayr kaga helaysaan, ummaddiinana abaal idinkaga hayso. Marka airport international laga hadlayo, waxaa jira goolal waaweyn oo in la gaadho ay laga maarmaan tahay. Wax badan waynu haysanaa, wax badan baa inaga dhiman. Waxa inaga dhimanna waxaynu ku gaadhi doonaa aqoontaynu kordhino iyo wax allaale wixii laga maarmaan ee facility inaga maqan oo aynu dhaqaale gelino oo kor u qaadno. Ha laga faa'iidaystaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waana inoo furan yahay seminaarku.
Markaad Uqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.